Maca rasuulillaahi sala allah alay slam, rasuulka maciisana la dukan jirnay. Fayansarifu, wuu gadoomi jiray, axadunaa midkano, wa inahu isagu la yubsiru uu arkaayo mawaaqica nablihi, leebkiisu meesha ku dhaco. Muttafaqun caleyh. Xadiidku waa xadiid muttafaqun caleyh, waa saxiix wey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay salaada maqrib aynu ka gadoomi jirnay, midkanna wuxuu arkaya marka iyada ah meesha uu leebka uu galo uu ku dhacayo, bimacnaa inay maqribka horu tukan jireen ayaa laga garanayaa. Inay maqribka horu tukan hayeen oy dadejin jireen ayaa laga garanayaa, oo markay qoraxdu dhacdaba in maarata maxay maqribka salaadda ay gelahayeen oo waxba la sugaynin. Salaadda maqrib markii godka lagu hubsado waa in maarata maxay ahayday la tukado weeye. In la yidhaahdo dadka qaarkii intay shaki galaan mayna dhicin iyo weli iftiin baa jiri iyo waxyaaba noocaas ay ku wareegaan ma aha. Godka ma gashay? Haa, tuko, horey ha laga tukado. Iyadoo weliba rasuulka sal slam laga yaabo salaad degan inuu tukiyo, markay ka soo baxaan haddana iyaga oo maarata ka gadoomayno sunnadii tukadeen baa laga yaaba inay arkayaan meesha uu ku dhacayo maarata maxay leebkoodu, bimacnaa inay waadix ahayd ayay ku tusinaysaa. Maqribku waa waqtigiisu waa intee? Maqribku maa markay qoraxda godka gasho ilaa shafaqal axmarka uu ka dhammaanayo, sidaasaa xoog badan oo aimada ay ku tegayaan buu sheekhu leeyahay, Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed iyo saas ku tegayaan ilaa shafaq axmarka ah, yacni liilanka guduudan intuu ka tegahayo, liilanka guduudan intuu ka tegahayo inay maarata maxay ahayd maqribku uu joogahayo. Marka maqribku sida ay shaaficiyada u dhigaan ma ay aha. Markaad axaadiidta fiirisid, maqribka waqtigiisu waa ka dheeryahay maarata inta ay shaaficiyadu sheegayaan. Maxaa shaaficiyadu waxay leeyihiin inta maarata maxay ahayday laga weysaysta ee laba ragcadood laga tukado ayay ku qaydaan. Taasna wax daliil oo ku soo arooray oo kolley anuu aan xusuusta ma jiro, maarata maxay ahayday waa ijtihaadun. Marka shafaqaas intuu ka qarsoomahayo maqrib waa jooga. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: actama, wuu cawaysamay, annabiyu sal salam daata leylati, habeen buu maarata maxay cawaysamay, bilcishaa'i buu cawaysin gaarsiiyey. Macnaa actama wuu cawaysimiyey oo salaaddii wuu gaariyey, maarata maxay ahayd alcatama, waqtiga cawaysinka ayuu gaarsiiyey, xataa dahaba, ilaa uu ka tegey, caamatu leyli, habeenka badankiisa. Uma kharaja, waa soo baxayoo fa sallaa, waa tukaday. Wa qaala wuxuu: inahu shaniye la waqtuhaa, waqtigeedii wey, hadda waqtigeedii wey, waqtigeeda mufadalka ah ee fadliga badani hadda waqtigan wey dibudhiga ah. Lowlaa ana shuqa calaa ummatii, ummaddeeda aan ka baqaynin, haddii aanan ka baqaynin inaan dhigo waqtigaas habeenbarhkii amaan gaarsiin lahaa, habeenbarhkii ayaan gaarsiin lahaa. Marka way isku khilaafsan culimmadu habeenkii waqtiga fadiiladiisa horta waa laysku hayaa, laysku waafaqsan yahay in salaada cishaa ay fadli badan tahay kullamaa dib loo dhigo, kullamaa dib loo dhigo. Salaadaha kale lamid maaha, iyada dibudhigay kusii fadli badan tahay. Laakiin ma waxay ku eg tahay thuluthu leyl mise nisfu leyl bay ku egtahay? Labadaba adilaa ku timid, labadaba adilaa ku timid. Marka in laysku sii dhibo maaha, ilaa nisfu leyl iska dheh, nisfu leyl iska dheh. Ilaa salaada ma joogto miyaa? Wali waxay leeyihiin ilaa salaada kale ay ka timaan, salaad subax way gaadhaysaa waqtigeedu. Wali waxay leeyihiin wixii ka dambeeya markii waa waqtu lidiraar bay iska noqonaysaa, waqti maarata maxay ahayday ruux loo dhibgeliyey inuu mooyaan ruux kale caadi inuu tukado ma aha bay leeyihiin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, wuxuu yidhi: إذا اشتد الحر, hadduu kulaylku darnaado, faabriduu, qaboojiya, bisalaad, salaad qaboojiya, faina shiddata alxarri, kulaylka maarata maxay ahayd darani, min fayxi jahannama, jahannama neefsashadeedu ka ahaaday. Muttafaqun caleyh. Salaada maarata maxay dibdhiga baa laleeyahay oo u kaadiya ilaa waxay culimmadu leeyihiin ilaa maarata sida riwaayadka xataa nara ataluula aan ka aragna ay dhahaan maarata maxay waxaa weeye in loo kaadiyo ilaa derbiyadu ay harka yeelanayaan, oo waqtiga walwalku markuu mara la yidhaahdo xoogaa dabayl baa soo dhacdo oo duhurka dabadiisa, oo markaa xoogaa duhurka in dib loo dhigo, marka ruuxu wuxuu noqonayaa hadh uu soo maro oo geeda maarata derbiya hoosteeda uu kusoo harsado ayuu helahayaa. Saas culimada qaar leeyihiin. Jahannama neefseeda ka mid ah, fayxi jahannama, faaxa yafuuxu, jahannama neefteeda ka mid tahay kulaylku. See uga mid yahay? Suu uga mid yahay Ilaah baa garanay, jahannamuu ka mid yahay baa leeyahay. Marka kulaylkeedna soo gaari, jahannama neefteedii weeyaan.
Sida xadiidkii ku sugnaatayna laba jeer bay neefsataa baa la yidhi, wakhtiga shitaha qabowga oo ashaddu maa tajiduuna zamhariir, waqti waxaad ugu daraneed qabowga daran helaysaan weye, iyo waqtigaas maarata sayfka ah oo maarata maxay ahayd tan hadda laga sheegahaya. Marka rabbigeed ba u sheegataa leeyahay naartu, markaasay akala bacdi bacdan, anagaa is cunay. Markaasuu laba neefood yuu Ilaahay u sheegay, midaa maarata waqtigaa winterka oy qabowgaa sii daynayso iyo maray maarata maxay ahayd kuleelkaa sii daynayso, labadaba wada leedahay, saasay u badan tahay oo qolo waxbaa lagu cadaabaya, cadaabku mutaawac wey, nacuudu billahi, ilahay naga nabadgeliye. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa salaada in la dibdhigi karo, salaada duhur markuu kulaylku jiro in la dibdhiga inay fadli badan tahay. Salaadaha sida badan in awal waqti laga tukado weeye, laakiin salaadan maarata salaada cishaha waa gooni, tanna kulaylkaa loo dibdhigahayaa, kulaylkaas xoogaa hadh heelaan baa leeyahay, dadku ay soo harsadaan soo maraan, saasaa loo dibdhigahaya. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: أصبحوا waa beriya bisubxi, salaada beriya, salaada subax waa beriista macnaha, fainahu acdamu liujuurikum, kaasaa ajrigiina u badan. Rawahu alkhamsa wasaxu Tirmidi wa Ibn Xibaan yaa saxiix yeelay xadiidka. Xadiidka Sheekh Albani waa saxiix yeelayaa, Samiir Azuhayri waa saxiix yeelayaa, Doctor Maahir Faxlisna sidoo kaleeto waa saxiix yeelaya. Marka xadiidku waa saxiix, Sheekh Cabdullah Basaan waa saxiix yeelaya. Marka xadiidku inuu qawi yahay uu saxiix yahay ayaa muuqata, laakiin maxay tahay asbixuu sawtii lalahay ma waa la tukanaya? Yacni waxay leeyihin culimmadu waa inaad hubsatay inay salaada gashay, salaada subax inay gashay in la hubsado oo aan qablaha laga hor dhicin, taa unbaa muhiimadu tahaye, in khaalis la tukan kuma jirta bay leeyihin. Xanafiyadu tan iyo xadiid kaleetay qaataanoo salaada in la dib dhigo ayay jecel yihiin, laakiin waxay sheegaysaa, waxaa laga garanaya xadiidkan kuwii hore maa fasirahayo, waa in salaada la dib dhigo inta laga hubsanaya si aadan maarata maxaa ahayd u khaldamin oo aadan hore uga tukanin. Ayb. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من أدرك ruuxii soo helay min asubxi salaada subax ragcatan hal ragcad ka soo gaadha qabla an tadluca shamsu qoraxda intayna soo dhicin, faqad adraka subxa, salaada subax wuu haleelay. Salaadda maxaa lagu haleeli? Ragca lagu haleelay bay culimadu. Ragcadiina uu ka soo gaadhay. Meelaha qaarkood sajda baa qoran, waa isla ragcadda un. Waman adraka rakcatan min alcasri, casrka ninka soo gaaray maarata maxay ahayd hal ragco inta ayna dhicin la tukado qabla an taqruba shamsu qoraxda intayna dhicin, faqad adraka alcasra, casrku waa haleelay isna. Muttafaqun caleyh. Salaadda in hal ragcad lagu haleeli yaa maarata xadiidkan laga fahmaya. Salaadda in hal ragcad ruuxu ka soo gaadho inuu haleelay jamaacadii ayaa laga garanaya. Dabcan fadligiisa wuu leeyahay goonida, laakiin de salaadu maarata jamaaca way ka fadli badan tahay salaadaha kale. Marka casarku intayna dhicin qoraxdu waxaynu waqti waxaa la yidhaha waqtu daruura markay guduudato. Subaxduna waa sidaas oo kaleeto. Ayib. ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها نحو حديث وقال سجدة meeshu ragcatan yidhi sajda بدل ركعة ثم قال والسجدة إنما هي ركعة weeyaan buuri. Sajdada la sheegiba waa ragcaddii, marna sajda laga cabiraa, marna ragca laga cabiraa, bimacnaa maarata maxay ahayd ragcad baa dhammaystiran baa laga cabirahayaa iyo salaadii dhan waa laga cabiraa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulkaan maqlay yaquul isagoo leh: laa salaata salaad ma jirto bacda subxi salaada subax intay dhalato xataa tadluca shamsu ilaa qoraxda ka soo baxdo, walaa salaata salaad ma ahaanin wama asaxayso bacda alcasr casr dabadii xataa taqiiba shamsu ilaa qoraxdu maarata maxay ay ka qarsoonto. Muttafaqun caleyh. Walafdu Muslim laa salaata bacda alfajri bay ahayd, salaada fajrka dabadii salaad ma jirto. Xadiidkan wuxuu inoo sheegahayaa in waa la isku haystaayo maarata maxay ahayd bacda subxi iyo bacda alfajr. Marka qole waxay leeyihin waa markii salaad male laleeyahay waa markuu ruuxu tukado salaadii wixii ka dambeeya, markuu faradku tukado ka dambeeya wax salaad sunnaa looma ogolo. Taa waa la isku waafaqsay, taa la iskuma diidana. Qolya waxay leeyahay salaada bacda subxi, yacni markuu waagu dilaaco, waagu markuu dilaaco ayay maarata maxay ahayday laga bilaabo ilaa maarata qoraxda ka soo baxayso lama ogola bay leeyihiin. Marka adiladaasay daliishanayaan. Walafdu Muslim laa salaata bacda alfajr. Walahu waxaa u sugnaaday can Cuqbata bni Caamir 3 saacaati 3 saacadood kaana rasuulu llahi sal rsulka waxay yanhaana kii naga reeba an nusallii fiihinna inaan ku tukanno dadka, an nusallii inaan tukanno fiihinna saddexdaa waqti inaan dhexdooda tukanno.
Wa an naqbura fiihin, inaan maarata aan qabriyayno oona aasno mowtaana, kuwa naga dhintay inaan aasno. Inaanu salaad tukan naloo diidi jiray, inaan wax aasna waa naloo diidi jiray. Xiina waa goorma? Tadlucu shamsu, qorax markay soo baxayso, baasiqatan, iyadoo soo dhalanaysa oo baalkaa soo xataa tarfica, ilaa ay maarata maxay ka dheeraato. Oo maxaa saa loo leeyahay qoraxda loogu khaas yeelaya? Shaydaanka yidhahdo way caabuda laba gees buu saa geesaha isugu aadiyo, yaa markay qolyo u sujuudaa jira qoraxda, markaas ay u sujuudayaan bay leeyihiin buli u dhiibaa le waaya. Waxiina yaquumu qaa'imu dahiira, midka dahiirada isu taagaya, yani maarata xadhka waqtiga la yidhaahdo ee xadhka gondaha ku baabao, qaa'imu dahiira xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxda ay ka wareegto oy duhur wareegto wey. Waxiina tadayafu shamsu lilghuruub, qoraxda markay dhacaysana yaa ay isu diyaarisay in godka gashana, iyadana waa la mid weeye oo maarata lama tukan hayo. Walxukmu athani cinda Shaaficiyi min xadiid Abi Hurayrata bisanad daciif ayuu ku wariyey, wazaada ilaa yowma aljumca ayaa ku jira maarata maxay ahayd kalaamka iyo riwaayadda maarata maxay Imaam Shaafici warinayay. Laakiin waa xadiid daciif ah, matruukaan laba matruuk baa ku jira riwaayadda Shaafici, waa daciif weeye. Ayib, marka xadiidkani awqaadu nahyi salaada la iska reebay ayuu inoo sheegaya. Awqaad waxaa jirta salaada sunnada aan la ogolayn, farad mooyaane. Marka awqaadaas ka mid ah awqaadaas markay qoraxdu dhacayso, markay soo baxayso, ayib, iyo waktiga harka gondaha labada gondood ku baaba'o, waqtigaas waa waqtiyada aan la ogolayn weeye, maarata salaada aan la ogolayn weeyaan. Salaadaha dhan miyaa la diidan yahay? Salaadaha faradka iyagu kuma jiraan. Salaadaha sunnada oo dhan miyaa la diidahaya? Salaadaha la diidan yahay waa salaadaha sunnada ah. Salaadaha sunnada ah culimada qaar waxay leeyihiin ya in la sunnaysan karo. Abu Xaniifa, Maalik iyo Axmed baa ku tegaya. Ilaa waxay leeyihiin iyagu qolyahaasi ma bannaana in la tukado wakhtigaas salaadoo dhanba, xataa tu sabab ha ahaatee salaad sunna ah ma ogola, waqtigaa lama ogola leeyahay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay salaada sababta leh waa la ogol yahay. Salaada sababta leh waa la ogol yahay hadday sabab leedahay, yani taxiyatulmasjid weeyaan, salaadaad qaldaynaysa, sunaad qaldaynaysa weeye, waxa laga yaaba waa sunno weeyaan. Laakiin sunno mutlaqan iska tukan hadday tahay ama maarata maxay sunna kaa tegay dib usoo qadaynaysaa, ya taas iyo waxa la midkaa la ogol yahay wixii sabab leh. Waxaan sabab lahayn ayaan la ogolayn bay leeyihiin. Sidaasaana raajixa moodaa. Waxaa xadiid rasuulka sal ka sugnaaday oo casar tukaday maarata in wafdi Cabdilqays ayaa mashquuliye uu yidhi baa jira. وعن جابر بن مطعم قال wuxuu qaala rasuul lah sal wuxuu yidhi: yaa bani Cabdimanaaf, reer bani Cabdimanaafow, laa tamnacu ha u diidina axadan axad daafa bihada albeyt, beytkan daafay dawaafay, wasallaa ku tukaday aya saacatin, ayata saacatin shaa, wakhtigu doono inuu maarata beytka dawaafo ama uu ku tukada ha u diidina, min leylin oo nahaarin, mid dooni ha ahaatee, ruuxii maarata maxay ku tukada ha u diidina buu yidhi. Rawaahu alkhamsa wasaxahu Tirmidi ibn Xibbaan. Xadiidka Sheekh Albani waa saxiix yeelayaa. Kadalika maarata maxay Doctor Maahir Alfaxli, Doctor Sheekh Samiir Zuhayri saxiix. Marka xadiidku xadiis saxiix weeye. Ayib, marka waqti dooni ha ahaadee in la dawaafi karo laguna tukan karo. Marka asbaab bay leedahay bay dheheen, taxiyatulmasjid baa lagu tukanayaaye, ama isagu uu ka duwan yahayo waqti doona waa lagu tukan bay leeyihiin. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: ashafaqu, shafaqa liilanka la sheegi ee salaada maqrib ay maar ku joogsanayso, alxumratu weeye. Rawahu Daaraqutni wasaxiix Ibnu Khusayma wagayruhu waqfu calaa Ibni Cumar mawquuf ku yahay bay saxiix yeeleen qolyaha kale. Xadiidkan waa la daciifinayaa, culimadu isku waafaqsan yihiin dacfigiisa, inkastoo uu leeyahay Sheekh Cabdallah Basaam sanadkiisu waa daciif, laakiin ay culamada kale, Sheekh Albani, Samiir Zuhayri, maarata maxay ahayday, Maahir Alfaxli, kulli way maarata maxay ahayday way daciifinayaan. Marka shafaqa la sheegay ee cishuhu cishuhu ilaa goorma maqrib ilaa goormuu joogaa? Ilaa inta liilanka guduudan ay ka baaba'ayso. Hadday baaba'do liilankaa guduudan, liilan cad baa ku xiga. Liilanka cad cishuu ka mid yahay, cishihii baa galay, cishihii ayaa galay wey ee ma joogto maqribku, ma joogo weeye. Maqribku waa intaas, laakiin ka guduudan intuu jooga in namar uu jooga ka badan nus saac ama maarata 40 daqiiqo Ku dhowaad ama wax hal sac ku dhow yuu joogaa. Adiguba u fiirso. Laakiin xadiidku waa daciif isagu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الفجر فجران, fajarku waa laba fajar. Fajrun salaada subax dilaaceeda weeyaan. Fajr oo yuxarimu طacaam, cuntada xarima ninkii soomahayay, wa taxilu fiihi salaa, salaaduna ay kun xalaal ku noqonayo, la tukan karo. Wa fajrun taxrimu fiihi salaa, fajr oo isaga salaadu xaaraam noqonayso, ay salaatu subxi ba xaaraam noqonaysa. Wayaxilu fiihi طacaam, cuntadu ay maarata maxay ahayd ay bannaananayso. Rawaahu Ibnu Khusayma walxaakim wasaxaahu. Walilxaakimi min xadiidi Jaabir naxwahu, isagoo kale. Wazaada fi ladii yuxarimu tacaama buuri inahu kaasi kaa isagoo tacliim inahu yadhabu, wuu tegahayaa, mustadiiran, isagoo dheer yusaa u kici, fi lufuq, jihada. Wa fi laakhiri kii kalena inahu kadabni sarxaanin, yeyga dabadiisoo kale uu yahay buu leeyahay. Yeyga dabadiisoo kale ayuu leeyahay. Xadiidka hore way saxiix yeelayaan culimmadu, Sheekh Albani iyo Sheekh Samiir Zuhayri, inkastoo Doctor Mahal uu maarata maxay waa mawquuf leeyahay oo rafcigiisu waa daciif buu leeyahay. Marka laakiin waa saxiix laba fajr inay jiraan, fajru kaadib mid la yidhaahdo iyo fajru saadiq. Fajru kaadibku markay salaadu soo dhaweeyo xoogaa ka hor yay wax cad baa saa isu taaga, kor buuna u baxaa, jihat alufuq waa kale saasuu kor ugu baxayaa. Kaa marka cuntana ma xarimahayo, yaa salaadiina ma gelin, salaadiina ma gelin. Midna waa cuntada uu xarimaya, salaadiina way gashayoo waa fajarka saa u dilaaca ee jihatu mashriq saa isugu ballaariya, kaa weeyaan. Kaas maarata maxay ahayday weeyaanoo isaga maarata maxay ahayday waa salaada ku bilaabanaysa, cuntadiina ku xaaraam noqonaysa. Ilaan waad soomay soomay soomaha, cuntadii isaga markuu dilaaco xaaraam u noqonaya. Salaadii markaas ku banaananaysa salaaddii subax. Marka labadaa fajri baa kala jira. Labada fajri waynu naqaanaa, alxamdulilah, dadku way yaqaanaan, Soomaalida badankoodu fajr kaadibka iyo fajr saadiqa way kala yaqaanaan. Allahuma inta reer magaalka ee hadda inta badan waayada dambe dhalatay mooyaane way yaqaanaan. Oo danab sarxaana waa danab sarxaanka, waa yeyga dabada kor buu taagaa, sidaasoo kale maarata fajrkaas kor taaganaya, kor taagmaya, baynamaa kale uu mustadiil cariid uu noqonayo. Magaalooyinka markii la joogo inta badan fajarka aad looma dareemo ilaa uu dhul ka caddaada mooyaane, aad looma dareemo. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: أفضل الأعمال, camalka ugu fadli badan, الصلاة في أول وقتها, salaada waqtigeeda awalkeeda laga tukado weeye. Rawahu Tirmidi waxaakim saxaahu waasuu fi saxiix ku sugan yahay. Xadiidku waa saxiix baa la leeyahay, inkastoo Maahir Alfaxl uu daciifinayo, xadiidku waa saxiix bay culimadu leeyihiin. Laakiin xadiidku isagoo saxiixa ku soo aroray min xadiid Ibni Mascuud ayaa jira oo ah: أي العمل أحب إلى الله baan idhi buu rasuulka. Qaala: الصلاة liwaqtiha, salaada waqtigeeda lagu tukado, fii awali waqtihaa maaha, fii waqtihaa, liwaqtihaa lagu tukado. Marka xadiidkan wuxuu inoo sheegahayaa fadliga ay leedahay salaadu, haddana waqtiga ugu horeeya inuu ugu fadli badan yahay, inuu ugu fadli badan yahay ayaa laga fahmayaa. Ayib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أول الوقت, waqtiga awalkiisu, رضوان الله, ilahi raalli ahaanshihiisa wey. Salaada markaad tukanaysa awalkeedu haddaad tukatid, raalli ahaanshahasaad gelaysaa. Wa awsadu, dhexdiisa, waqtiga dhexdiisuna, رحمة الله, ilahi raxmadiisi weeyaan. Wa aakhiru, ugu dambaysa, cafullahi, ilahi cafigiisi weeye. Xadiidka Daaraqudni waa warinaya, sanad daciif buu ku warinaya imaamku leeyahay jiddan. Walitirmidi min xadiidi Ibni Cumar naxwahu duuna alawsad, wahuwa daciif jiddan, isaguna daciif aydan. Xadiidka waa la daciifinayaa, xadiidka waa la daciifinayaa. Ayib, maxaa yeelay asalaatu liwaqtihaa yaa jirta, waqtigeeda la tukado, ama awalkeeda iyo aakhirkeeda wax saa u kala qaadaya nimankaa ducafada unba lagu sheegay. Laakiin waxaa laga fahmi karaa iyada hadda kuwan salaada waqti kastoo la tukado in fadli badan laga heli yuu tilmaamaya. Oo awalkeedu uu ridwaan yahay, ka dhexduna uu naxariis yahay, ka dambana uu Ilaahay cafigiis yahay. Marka xadiidku waa daciif, waa daciif wey.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: laa salaata bacda alfajri, salaad ma jiro fajarka dabadii, ilaa sajdatayni, laba sajda mooyaan, laba sujuud, laba ragcadood baa laga wadaa, sajdaynka laba ragcadood mooyaan. Akhrajahu alkhamsa ila النسائي. وفي رواية عبد الرزاق: laa salaata bacda alfajri ilaa rakcatay alfajri mooyaane, laba ragcadood fajarka la tukanaya. ومثله للدارقطني عن ابن عمر، عن ابن عمرو ibn العاص, saas ku wari. Marka xadiidka waa la saxiix yeelahayaa, Sheekh Albani iyo Samiir Zuhayri iyo way saxiix yeelahayaan, inkastuu leeyahay Doctor Maahir Faxl sanadkiisa dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira. Xadiidka hore ee awal waqtiga isaga Sheekh Albani daciifba maba ahe, wuxuu leeyahay waa mawduuc, waa been buu leeyahay, nabiga lagu been abuurtay buu leeyahay. Xadiidka awal waqti ridwaanullahi wa awsaduhu raxma wa aakhiru cafu min uu leeyahay, kaasa waa mawduuc buu leeyahay. Mawduuc inuu yahayna waxaa ku raacaya Sheekh Samiir Zuhayri, maarata maxaa Maahir Faxli waa daciif jiddan buu leeyahay. Sheekh Cabdallah baa dacaaf laftigiisu wuxuu leeyahay waa daciif jiddan. Marka salaad lama tukanayo bacda alfajri ilaa ragcatayn mooye, ilaa sajdayn mooye, oo labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa. Culimo waxay leeyihiin waa salaada markii laga baxa bay leeyihiin, salaada markii laga baxo ayaa la ogolyahay labada ragcadood ee raatibada ahayd inaad tukatid. Qolina waxay leeyihiin maya, salaaduba ma dilacdayba, waxaan labada ragcadood iyo labada ragcadood ee waajibka ka ahayn maba tukan kartid bay leeyihiin. Khilaafkaasa ku jira. Laa salaata bacda alfajri ilaa ragcatay alfajri mooyaane, qolyahaasaa ku tegahaya, qolyahaas sidaas ku tegahaya. Marka haddii la yidhaahdo salaada bacda alfajri la yidhahdo, iyada waa sax, wax dhiba kuma jiro, waa sidii la rabay oo inaan waxba la tukanin, laakiin mid daato asbaab le unbaad la tukaday mooyaane. Laakiin haddii la yidhahdo bacda subxi, salaaddu markay dilaacda la yidhahdo, taas xoogaa ishkaal ka xasilhaya, ishkaalkuu ka xasilhaya. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت waxay صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر buu tukaday, ثم دخل بيتي, beytkay u gala, فصلى ركعتين, laba ragcadood buu tukaday. فسألت, waan weydiiyey laba ragcadood maxay ahaayeen. Saxiix Bukhariga aad u sii faahfaahinaya. Faqaala wuxuu: shuqultu, waa laga shuqliyey, can ragcatay duhri bacda duhur, labada ragcadood duhurka dabada aan tukan jiray ayaa laga shuqulsheeyey. Fasallaytuma al'aan, haddaan tukaday, wuu qadaynaya. Faqultu waxaa fanaqdiihumaa, ma qadaynaa, faatatna hadday naga tagaan ma qadaynaa? Qaala laa, ma qadayni. Akhrajahu Axmed. Axmed baa maarata maxay ahayd xadiidka. Sheekh Albani waa saxiix yeelaya, laakiin Samiir Zuhayri iyo Doctor Maahir Faxli way daciifinayaan xadiidka. Laakiin xadiidku waxaa jira fanaqdihimaa mooyaane xadiid la macno ah oo Umu Salama ay warinayso oo ay u dirtay maarata maxay ahayd khaadimadeeda ay tiri rasuulka soo ogow oo soo weydii, oo uu wafdi Cabdilqays baa iimaan ku mashquulay, yaa saxiixaynka ku sugan oo la macno ah. Marka salaada waxay leeyihiin waa la qadayn karaa salaadaha sababta leh, salaadaha aan sababta lahayn iyaga lama qadayn hayo, saasay leeyihiin. Marka kaasuu xadiidka xoojinayaa baa la yidhi. Wallahu aclam, sala allah ala Maxamed.